Soo dhawaada asxaabtaydii, waa su-aalaheynii diiniga ahaay ee mar walba inooga baratay in halkaa in kala wadaagno. Maanta su-aalaha waa su-aalo fudud saan malaynayo. Waxaase la rabaa gabadhii qur-aanka baratay ama wiilkii qur-aanka bartay inay kumatiga uga soo jawaabaan. Gabadhii ama wiilkii aanse Ilaahay calaf uga dhigin qur-aan bartaane, muuqaalkan qabtaan ay gaarsiiyaan dadka qur-aanka bartay si looga soo jawaabo su-aalahan. Su-aashayna koowaad baa waxaa ku leh: waxaad sheegtaa suurad qur-aanka ku jirto ee in aad jimco walba akhrisato ay sunno tahay. Waa mar lamaadaan kugu sii celinayaa. Waxaad sheegtaa suurad qur-aanka ku jirto oo jimco kastaba in akhrisato ay sunno tahay. Suuraddaasu magaceeda iyo xisibkay ku jirtay ama juska ay ku jirtay iyo jallaadkay ku jirtaba, intaas waa lagaa doonayaa. Waa su-aashayna koowaad. Waxaad sheegtaa su-aasha labaad: gabdhaha muslimiinta inta badan ayadoo mataqaanaa salaada u taagan ayay daharadii ka jabtaa. Salaadaasu gabadhaasu daharada uga jabtay iyadoo u diyaarsaneeday, ma lagu leeyahay oo ma dibay u qalaynaysaa mase laguma le? Waa su-aasha. Haddaan su-aasha labaad ku sii cesho, gabadhan ayaa salaad u diyaarsaneed inay dukato, markay weyse qaadatay salaada xiratay ayaa daharadii ka jabtay sidaynu ognahay. Marka gabadha salaadaasay u taagneeday ma lagu leeyahay oo ma dibay u qalaynaysaa mase laguma lihin? Waa su-aashii labaad. Tan saddexaada waxaa ku leh: waxaad sheegtaa gabadhii saxaabada ka mid aheeday ee meherkeedu ka dhigtay islaamnimada. Inaad fahantaan umalaynayaa, mar kale aan kusii celinayaa. Waxaad sheegtaa gabadhii saxaabada ka mid aheed ee meherkeedu ka dhigtay islaamnimada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan mar labaad qabta oo sii sheergareeya ee gaarsiiya walaalka amba walaasha taqaano qur-aanka si ay uga soo jawaabto su-aalahan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.